Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Aamine Xuseen Cali, ayaa si wadajir ah u gudoomiyay shir looga hadlayay hanaanka ay ku wada shaqeyn karaan hay'adaha gargaarka bixiya iyo dhigooda dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha arrimaha gargaarka Soomaaliya, madaxa hay'adda UN OCHA iyo WFP ee Soomaaliya, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, MOLSA, hay'adda SODMA iyo wasaaradaha gargaarka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaa lagu lafa-guray sida ay dhinacyadan uga wada shaqeyn karaan marka ay abaarta jirto, gargaarkana u yahay sidii bulshada gurmad ku filan loo gaarsiin karo. Waxaana ka soo baxay shirkan in dhinacyadan yeeshaan kulamo joogto ah iyo in wada shaqeyn dhow, in dowladda Federaalka Soomaaliya hormuud ka noqoto inay isticmaasho kheyraadka gudaha iyada oo adeegsanayso ganacsatada iyo qurbo joogta, iyo in si wadajir ah uga jawaabaan xaaladaha degdega ahi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Xildhibaan Aamine Xuseen Cali, ayaa sheegtay in dadka isbeddelka cimilada ay saameyn ay ka soo gaartay ayna hay'adda SODMA gurmad degdeg ahi ay gaarsiiso, ayna ku ammaaneyso shaqada ay hayaan.
Sodma shaqadeeda aaday u fiican tahay. Annaga ka wasaarad ahaan Sodma hooshaas markay qabato, annaga waxaa annaga sameynaa waa ka daba baxnaay dadka tabarta daran, taagta daran, inan biyaa ku dhacay, waxaa ku dhacay kastay haysteen, hadday masage aheyd iyo hadday bariis u ahaa iyo haddii beer u baxaysay iyo hadduu dadku waxay iskugu jiraan subaxi waagi markuu beri, dadku waxay iskugu jiraan ku beer leh, ku beerta falaayo, ku geed falaayo, dadkay iskugu jiraan. Ummadii waa isku kor nooshahay. Intii oo dhan waxay ka soo xirmaysaa shaqadii ay hayeen markuu roobka da'o ama abaaraha dhacdo, waxaas dhanaa ka soo xirmay. Markay ka soo xiranto, qofku wuxuu rabaa wuxuu cuno, wuxuu ku noolaado, wuxuu ku sugo intii dad ooga imaanaya ama roob Ilaahay ku siinayo, wixii uu ku sugi lahaa ama kaash ha ahaato. Annaga kaararkaas ayaa ka wasaarad ahaan aan oga shaqaynaa. Qolada fanka bixiso waxaan ka codsanaynaa markii ay gaarto xaaladahaas oo kale in ay la kaashato wasaaradda shaqadeedii say u qabsato, ay dadkii gargaar degdeg eh, maadaama ay Sodma gaarsiiso, annaga gargaar degdeg eh oo kaashka inaan gaarsiino.
Dhinaca kale, Doctor Ismaaciil Jimcaale oo ah madaxa farsamada ahna madaxa qaybta hormuudka barnaamijyada hay'adda SODMA ayaa ka warbixiyay shirkan iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaa ku lafagurayay hay'ado kala gedisan oo international community ka kooban iyo dabcan dhigooda dowladda oo ay ku jirto Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha iyo hay'adda SODMA oo ayadoo coordinationkan oo dhan soo abaabushay. Shirka waxaa ka soo qayb galay madax sare oo isugu jira Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn intaba. Waxaa mas'uuliyadda adilidinka leeyahay shirka iyo daadihintiisa iska lahaa hay'adda SODMA iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Wasiir ku-xigeenkaa joogay, isagaa furay si official ah, muxuu ahay, iyo hay'adda SODMA guddoomiyaheeda. Shirka si kooban waxaa uga soo baxay qaabka lagu wada shaqayn lahay, hanaanka ugu wanaagsan oo lagu wada shaqayn karo oo ay ku wada shaqayn karaan hay'adaha gargaarka bixiya iyo dhigooda dowladda oo ay ka mid tahay hay'adda SODMA iyo muhadmooyinka maamul goboleedyada. Waxaa la isla gartay in coordinationka ama wada shaqayntu ay mar walba si dhow looga wada shaqeeyo, in mustaqbalka haddii lidinka leeyahay qodobada ugu muhiimsan in la yeesho shir mar walba dhaca si joogto ah, waqtigiisana uu cayiman yahay bil ama labo, labada midood. Weli minidka sooma bixin, laakiin waxaa lagu caddayn doonaa minidka shirka. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay ahayd sida inta la hayo oo gabaabsiga ama kooban haddii lidinka leeyahay loogu beeqaamay ummadda Soomaliya. Waxaa kaloo ka soo baxo qodob muhiim ah in dowladda Soomaaliya ay hormuud ka naqato local resource inay isticmaasho oo ah, haddii lidinka leeyahay, ganacsatada ama diaspora community-ga in la mobilize gareeyo oon laysku hadlayn oo keliya foreign aid.
George Conway oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha arrimaha gargaarka Soomaaliya ayaa sheegay sida tan.
That will continue to shock and impact on the country. We seem to be a little bit ahead of schedule this time. The Deyr rains of late last year failed. The Gu rains remain to be seen. We've had some rain lately, which is welcome. But whether or not they yield in a sufficient harvest To forestall a broader food security collapse remains to be seen. And this is happening, as my colleague El Kadir mentioned, in a context, I don't know if he said it in these words, but I'm going to say it in very specific words, in the greatest collapse in official development assistance in the history of development assistance.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka cimilada ay weli khatar ku tahay nolosha malaayiin qof oo Soomaali ahi.
What we do together today will determine whether we simply react to the crisis or build enduring resilience for tomorrow. Climate related disasters are no longer rare, they are becoming the norm.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.